Saaxiibayaal, saa ujeedaanba meeshaan waxaa ku qoran waxaa weeye 28-dii bere u dambeysay mataqaana YouTube-kay. Saa ujeedaanba channelkay waxaa kusoo biiray plus 11.5K almost, waxaa weeye 12,000 oo subscribe baa waxay igu soo biireen 28-dii beri ugu dambeysay. Marka strategy runtii aan isticmaalay aan la jeclaa dhalinyarada raba inay YouTube ka bilaabaan ama qof hadda mataqaanaa YouTuber ah oo waxa weye channelkiisa uusan weli gaarin kunkii mataqaanaa subscribe, inaan waxa weeye aan dhowr qodob weliba fiifiican oo cilmiyeysan academiga oo boom ka dhigi karo oo xirfadna u baahan aan rabo inaan ku tuso website mataqaanaa waxa weeye kaa caawin karo inuu YouTube-kaaga uu hore u socdo. Sidaas oo kale 20 beri ama 28 beri aad ku heshid in ka badan 10,000 oo subscribe, runtii wax badan bay kaa qabanaysaa, kaa caawinaysaa. Marka saddex website baa rabnaa inaan, saaxiibayaal, aan isla falaqeyno. Website koowaad waxaa lahaa H Super Tool baa la dhahaa. Websitekan wuxuu ka caawinayaa in mataqaanaa aad shaqo badan YouTube-ka uu ka qabto, waan kuu fasiri doonaa. Kana waxaa lahaa Morning Fame Analytics baa la dhahaa. Website saddexaad oo raba, saaxiiba, inaan mataqaana aan idin sheegan waxaa website-kan la dhaho Canva oo asna lagu sameysto YouTube thumbnailka, qaabka loo isticmaalo iyo mataqaana sir kale aan raba inaan video dhimaadkiisa idinku daro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Saa ciwaanka ijeedaama, dhalinyaro badan baa waxaa raba inay noqdaan youtubero ama qaar hadda channelo iskale oo weli mataqaana aanan mataqaana subscribe fiican helin. Inkastoo weli uu channelka uu yaryahay oo cusub yahay oo 8 bilood jiro, haddana bishii ugu dambeysay, 28-dii beri ugu dambeysay, waxaa igu soo biirin ka badan 12,000 oo subscribe baa waxaa igu soo biirin 28 beri oo keliya. Marka waxaan rabaa adigana waxa haddaad youtuber tahay ama rabtid inaad channel bilowdid, inaan waxa weeye dhowr tool aanu isticmaalo mataqaanaa website aan isticmaalo oo runtii iga caawiyo inaan mataqaanaa subscribe-ka hadday idin tusay oo kale oo dashboardka aan idin tusay qaabka waxaa muddo kooban aad waxa weeye aada u heli lahayd. Run ahaantii waxa weeye bishii hore channelka wuxuu ahaa 5,000 oo subscribe, haddana wuxuu marayaa mataqaanaa almost 17,000 oo subscribe buu kusii dhow yahay. Marka bishii ugu dambeysay keliya ba waxaan runtii waxaan tijaabiyey qalab aan isticmaalay baa rabaa, saaxibi, adinkan inaan idina share gareeyo oo mataqaanaa oo idina wadaago. Saaxiib, magacayga waxaa la Geele Bashiir. Channelka saa ogtiin waxaa uga hadlaa qaabka online looga shaqaysto, mataqaanaa haddii noqoto affiliate marketing, e-commerce iyo waxa weeye freelancing intaba waxa weeye waan uga shakeeya. Almost every day video waan soo gashaa. Haddii aa waxa weeye inagu cusubtaa, fadlan subscribe noo soo nagu soo biir. Keliya waxaan kaa codsanaa sidoo kale inaad like noo saartid. Sidoo kale koorsadii waxa weeye affiliate marketingka linkigeedii koorsiga hoos baan soo dhigay, insha Allah. Okay saaxiib yaal, haddaan qodobadeeda waxa weeye aan qodobka u horeeya aan ka bilaabo. Qofka markuu YouTube uu rabo inuu noqdo, horta waxaa muhiim in aad ka hadashid cinwaan kuu gooriya. Mostly Soomaalidan anagu hal dhinac baa runtii baan u badan nahay, dhanka mataqaanaa prankiyada iyo adugu mataqaanaa iyo mataqaanaa vlogyada. Arrimahaas waa kuwa horta ugu views badan. Waa sababta Soomaalida YouTube-kooda uu master uu hawada u galo oo subscribe fiican uu u helo. Kuwaas kale waa waxa weeye waa taqaanaa, kaas ma raba inaan ka hadlo, laakiin topicyo kala badan baa jira. Hadda anoo kale digital marketing iyo waxaan ka hadlaa online business oo kale. Inka Soomaalida aysan jecleen qaababkaas, mataqaana qaabka online looga shaqeysto ama waxyaalaha mataqaanaa ee wax riwaayada ay iska rabaan oo ku madadaashaan, haddana channeladan anaga oon kala leeyahay markasta waxa weye subscribe uu ka yaraanayaa kuwa kale. Marka waxaa rabaa channelladan oo kale qaabkii aad subscribe fiican aad ugu heli lahayd ama topic fiican aad runtii kale iyo guud ahaanba waxa weye haddii aad subscribe fiican haysan maa rabaa waxa inaan kuu sheego. Horta marka hore markaa YouTube aad furanaysid ama YouTuber aad tahay, dadka waxay ku wareeraan 100 topic bay ka hadlaan, 100 topic aan islahayn bay ka hadlaan. Niche baa la dhahaa. Waa inaad doorato waxa weeye topica ama nicheka aad rabtid inaad ka hadashid, ciwaanka aad rabtid inaad ka hadashid oo lagugu yaqaano. Waa inaad doorato dadka sidiisa mataqaana kugu dawaqan. Hadda anoo kale laguma maro waxa weeye prank iyo vlog. Haddii aan soo gasho prank iyo vlog, qofka dee subscribe ii saaray aniga igumuusa saarin inaan mataqaana prank vlog aan u sameeyo. Wuxuu igu saaray inaan digital marketing, online businesskan ka caawiyo, video ku saabsan mataqaanaa aan mataqaana aan usoo diyaariyo. Marka saas aan lagaa rabaa, qofka reason buu subscribe kugu saaray, inaadana meelo kale aadan la aadin, laakiin hal ciwaana aad dooratid, ciwaankaasna aad si taxana ah Aad runtii aad uga sheekeysid mataqaana marmar oo kale waxyaala mataqaana usoo dhow kale dabcan waa soo gelin kartaa. Marka taas waa taas, saaxiibayaal. Taas waa mataqaana waa mid u horeeyay aad rabtid mataqaana in marka YouTube noqoto inaad soo fariisid. Qodobka keena labaad wuxuu noqonayaa inaad isticmaashid mataqaana YouTube Tools. YouTube Tools buu leeyahay YouTube-ka, oo ah YouTube markii laga soo tago waxa website kale jiro YouTube-ka kaa caawinaya, saaxiib, inuu kaa kobciyo. Runtii waxa waye article fiican waa ka qoray mar dhowaan rabaa inaa waxa weeye waxaana website-ka kusoo daabaco, waa idinla soo wadaagi doonaa. Tools wuxuu ka waxaa kamid ah waxa weeye Canva. Canva waa website bilaash ah, wuxuu ka caawinayaa YouTube thumbnailka haddii noqoto iyo waxa weeye mataqaana farshaxan kasta YouTube uu u baahan yahay inuu ka caawiyo oo sawiro cajiiba. Qofka intuu video ku dhufan sawir baa saaran, thumbnail baa la waxaa waxa weeye qofka doonasiin kara inuu video waa gudaha uu usoo galo. Marka thumbnailka waa inaad iska hagaajisid oo thumbnail waxa weeye qurux badan aad samaysid, oo Canva baa runtii ayagana si bilaash ah oga samaysan kartaa, maalin kasta videogaagana aad kusoo gelin kartaa. Waxaa sidoo kale, saaxiib, asna kamid ah website ka dhaho H Super Tools. H Super Tools waa website waxa weeye halkan shaashada hadda noo saaran. Wuxuu ka caawinayaa website-kan ciwaanada loogu baahi badan yahay in mataqaana laga hadlo, keyword bay dhahaan. Keywordka loogu baahi badan yahay in laga hadlo oo looga sheekeeyo inaad dadka aada ogaatid, because ciwaanka aad dooranaysid mataqaanaa waa inuu noqdo ciwaan dadka ay baaraan, gaar ahaan dadka Soomaalida aad videoga aad ugu talagashay waa inay baaraan. Markaas haddaad ciwaan fiican heshid, waxay noqonaysaa qof kastoo baarida ciwaanka inaad views fiican heshid. Laakiin ciwaanada waxaa jira aan la baarin, haddii aad kasoo hadashid way adagtahay YouTube-kaaga inuu views fiican helo. H marka wuxuu ka caawinaya inuu kusiiyo ciwaanada diyaarsan oo loo aad kaliya aad rabtid inaad la rabo in adigu aad kasoo hadashid. Marka waa muhiim inaad kale wuxuu kusiinaya keyword fiican buu kusiinaya. YouTube-ka hadduuna keyword uusan ku dhex jirin oo videoga keywords badan ama tags waxay dhahaan uusan ku dhex jirin, way adagtahay in mataqaanaa qof uu mataqaanaa usoo recommend gareeyo ama suggestion uu sameeyo. Marka you need waxa weeye more tags inuu mataqaanaa uu ku jiro mataqaanaa waxa weeye baalka. Sidoo kale affiliate-kaasna waa saas, qaabka affiliate aan u samayn jiray dhalinyarada koorsiga qaadato oo kale, keywordkaas oo kale baad isticmaali. Laakiin kan waxaa laga helaa website-kan H Super Tool baa laga helaa. Sidoo kale waxaa jiro website la dhaho morningfe.me, website la dhaho baa jiro, oo asna wuxuu kaa caawinayaa inaad mataqaana ogaatid mataqaana analytica ama mataqaana staticada waxa weeye video mataqaana channelkaaga inuu kobcayo, videoda mataqaana uu u baahan tahay inaad ku soo celisid oo topic-ga kasii hadashid oo kale oo views fiican ku helay, like fiican, share fiican, subscribe fiican. Saaxiib yaal, waa website-ka ujeeda, si maalinle ah wuxuu kugu soo dirayaa email mataqaana oo mataqaana review buu ku sameynayaa 24 hour lasoo dhaafay channelkaaga suu ahaa. Marka videoda wuu ku kala saarsaaraya, bilado buu ku siinayaa, like u badan midka kale, share u badan, comment u badan. Sidoo kale, saaxiib yaal, views ugu badan midka kalena wuu ku kala saarsaaraya. Marka waxaa ogaanaysaa toolskan masalka haddaad isticmaasho videoga u baahantay inaad kasoo hadashid oo sii wadid iyo qaabka u samaysa videoga iyo ciwaanka aad u baahan dadka inaa mataqaanaa aad u kala mataqaanaa. Saa ogtiinba, YouTube laftiisa wuxuu leeyahay qayb yar oo la dhaho analytic oo YouTube Studio laga helo, laakiin ma kugu filna. Kaliya kuu sheegi maayo waxa way kaas videoda kala fiican, kaliya wuxuu kuu sheegayaa video ugu dambeeyay inta views oo waxaas. Laakiin wuu ku kala saarayaa videodii, wuxuu ku sameynaya comparison dhan kasta ah, shareka, commentiga, like iyo viewska iyo watch hourka, waxaa dhahaa inta daqiiqo videoga la daawaday. Iyadana muhiim ay u tahay YouTube-ka markaad inaad lacag aad ka samaysid. Marka inahaas dhan buu ku barbardhigayaa, mid kastaba wuxuu siinaya wuxuu ku fiicnaa. Marka halkaas adiga markaad aad review aad ku samaysid 10-ka video aad u dambeysay dhan, mid kasta waxaa ogaanaysaa waxa ka khaldan iyo meesha uu cilada uu ka haysta, ama mid kasta meesha uu waxaa ogaanaysaa meesha uu ku fiican yahay oo mataqaanaa perfect uu ku yahay, good uu asna sidoo kale uu ku yahay. Marka waxaa kuu soo baxaya inaad qiimeysid mataqaanaa channelkaaga si uu kabaca channelkaaga uu usii dheeraado oo u bato. Markaas video kasta oo soo socda waxaa isku dayeysaa dhan kasta oo awal weaknesskaaga uu ahaa inaad waxa weeye kasoo diyaarisid mataqaanaa suu kugu noqdo video mataqaanaa viral ah oo mataqaanaa oo 10,000 dhaafo week kasta ama waxa weye 5,000 dhaafo week kasta.
Kadibna asagaaba iska sii korayo. Waxaan saaxiib inaan kusoo gabagabeeyo, dad badan ba arkay waxaa weeye oo YouTube markay samaystaan oo kale, intii dadka u dirdiraan oo kale, asxaabta subscribe ii saar, ii saar, meel mataqaana groupyadoo kale soo dhigo, maluuq kaaga soo erayo. Qaabka haddaa hawadid jooji. Waxaa weeye qaab wanaagsan ma aan runtii, for my advice, taladeeda, waayo qofka reason buu u baahan yahay inuu waxa weye subscribe kugu saaro. Adigu marka waxa inaad mataqaana aad wixii subscribe lagu sara aad mataqaana soo bandhigtid, soo videoga YouTube-kaana laga daawado. Ma ahan qofka inaad u tagtid dhahda subscribe ama mobilka subscribe. Qaabkaas heer ku gaari maysid, waxbana kugu soo kordhi maayaan, subscribe-na ma bari kartid. Laakiin content fiican dadka kugu xiran ay xiiseynayaan, qofkii channelkaaga maanta soo booqda uu mataqaana uu ka heli karo oo isdhihi karo mataqaana channelka leelahay waa u baahan. Haddii noqoto mataqaana madadaalo u baahan, markaa madadaalada rabo u baahana, ama haddii noqoto inuu cilmi ka faa'iido, ama mataqaana waxyaalaha mataqaana digital mataqaana courseska ah, ama mataqaana qaabka online looga shaqeysto oo kale, ama qaabka wax loo barto oo kale, ama waxyaala mataqaana dhiirigelinta kale, mataqaana adigu boqolaal niche baa jira, boqolaal ciwaan baa jira YouTube-ka looga shaqeeyo. Markuu soo boqdo waa inuu qofka uu ka heli kara, waa asaga isxilqaama. Dabcan waa caadi video haddaa ku bilowdo ama kusoo dhimiso kale, subscribe isaar haddii aad ka hesho kale ama like isaar, waa caadi, waa weydiisan karaa qofka. Laakiin qaab kale oo luuqluuq intii laisku daro, qofka aad luuq usoo gelaysa dhaysan subscribe ii saara ama comment aad soo dhigto subscribe ha lii saaro, waa idin ducaynayaaye. Qaabkaas waxaa weeye qaab uu ku shaqeyn kara maaha, waa old fashion. Marka qaabka hadda kugu soo sheegay haddii aad saxa practice gareysid, sidoo kale fiidiyo mataqaana macquula oo sameysid, oo kaamirada muhiim ma ah inaad YouTube-ka aad ku bilowdid, ka mobilkaaga baad ku bilaabi kartaa. Hadduu kaamirada leeyahay fiican, xoogaa iska fiican, waad ku bilaabi kartaa. Macnaheeda ma YouTube marka inaad waxaa weeye xafiis intee aad dhistid, kaamira soo gadatid, lighting system aad soo gatid, macnaha full studio aad soo dhigtid, lacag ku bixiso marka hore muhiim kuma. Laakiin ayar ayar waxaad awoodid oo kale, earphone waxaa heli karaa runtii waxa weye, ama microphone baa ka wada soo $10, nal yar waxaa heli karaa mataqaana $10 iyo mobilkaaga. Inta haddaa isku heshid, saas baad ku bilaabi kartaa. Mataqaana video ugu horeeyo waad soo gadan kartaa. Baqdina ma u baahna YouTube-ka. Mataqaana markaan bilaabay kaamarada mataqaana kuma haysan, laakiin hadda waxaa saaxiib baa lahay, almost anoo maalin walba hor fadhiyo baan arkaa video waxa weeye. Marka saas oo kale waxa weeye waa mataqaana marka hore bilowga, laakiin waxba kharash hasgelin, intaa bilaabi kara waxa weeye ku bilow. Marka insha Allah haddii aad waxa weeye saaxiib yar aad danaynaysaan YouTube-ka waxa weeye qaabka lacagaha looga helay, qaabka lacagta u bixiya, ama xilli sax ma tahay inaad hadda bilowdid mataqaana YouTube, haddii aad su-aalahaas dhan aad isweydiin, insha Allah commentiga igu dhaaf. Fiidiyada waxaa ka sameynaya haddii aad xiiseynaysaan YouTube-ka ku saabsan iyo qaabka YouTube u furanay, qaabka waxaa weeye aad mataqaanaa oga guulgaarayd insha Allah. Runtii waxaa weeye qaab waxaa la isticmaalaa waxaa weeye cilmiyeysan. Qaabkani hadda idin sheegay qaab cilmiyeysan weeye oo channelkaaga boom isla marka uu ka dhigi karo wey, lacagtan lagu bilaabi karo YouTube-ka waxa weeye. Marka haddii aad daneynaysid inahaas oo dhan, aad xog badanna ka insha Allah comment igu dhaaf, insha Allah waa kaaga soo fiidiyo. Waxaan isku dayaa mataqaanaa qaab waliba practical aan computerka aadino, mataqaanaa step by step iyo qaabka lacagaha looga helo insha Allah inaan ka sameeyo. Saaxiib yaal, waxaa weeye like video haddii aad ka heshay wax ku anfaco. Aad baa idin salaamaya.